Dabeetana wuxuu ku yidhi, bal waxaad samaysaan, dadkiiba wuxuu ku yidhi, waxaad weydiisaan dhuxul, bal ceelkii Ingiriiska dhisay laga cabi jiray xaku yaala. Waxay dhacday markaa inuu amro ciidankii, ciidankiina markaas halkaa ku jabaan. Jabkii wuxuu keenay markaa ciidankii gaajo u dhintaan, gaadheeshu u socon waayaan.
Ereyada kaleed xulatay waxaa ka mid ah isla waa. Bal isla waa ereygaasi.
Fircoon markaa su'aal buu weydiiyey, wuxuu yidhi, Fircoonow, daaqadda dabadeeda waxa jooga ma garanaysa? Fircoon wuxuu ku yidhi, maya, ma garanayo. Wuxuu yidhi, anigu haddaba shaydaan baan, waxaan garanayaa ceedda halkay ka dhacdo waxa ka dhacaya imika. Dabcaas wuxuu keenaa marka qaarkood qofka hogaamiyahay haddii aanu qiyaaskiisa ama awooddiisa garan waayo oo ay kala weynaato markaa wuxuu doonaya, waxaa dhici karta inuu god ku dhaco.
Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, waraysi waxaad kusoo dhawaataan xarunta telefishanka aan kaga qabanayo qoraaga ah buugga cusub ee la yidhaahdo Ilduuf oo dhowaan soo baxay, waana Daa'uud Gelingel oo sidoo kale loo yaqaano Safiirka. Daawud muddo 20 sana ka badan ayuu ka maqnaa dalka, waxaana uu ku noolaa qaaradda Yurub. Daawud, intaanan su-aalahayga aanan gudagelin, marka hore waxaad kusoo dhawaataa waraysigan.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, aad iyo aadna waan ugu faraxsanahay inaan maanta joogo TV-ga Saab oo xaruntiisa ku taalla Hargeysa, oo in badan aan ka daawaday adiga oo runtii barnaamijyada daadihiisa oo ay yihiin kuwa aad iyo aad bulshada qurbaha u xiise geliya, iyo dhammaanba shaqaalahana aad iyo aad baan u salaamaya.
Intaanan su-aasha koowaadba horta aanan bilaabin, bal in yaroo kooban oo ilaa iyo 1 ama 2 daqiiqa ah, Daawud waa kuma?
Daawud Gilingil waxa uu yahay shaksi ku xeel dheer arrimaha siyaasadda iyo qoraaga oo aan runtii aad iyo aad u xiisay tan iyo yaraantaydii. Waxaan runtii imka deganahay dalkan Ireland oo aan madax u ahay urur la yidhahdo Somali Irish Integration Forum, oo ah urur Soomaalida meeshaasi degan wax badan ka caawiya. Waxaanan ahay un qof inta badan ku raad jooga taariikhii hore si cibro looga qaato, ahna qoraa Soomaaliyeed oo runtii xiiseeya arrimaha siyaasadda iyo dhaqanka.
Waa hagaag. Waxaad qortay buuggani oo la yidhaahdo Ilduuf, waxa uu ka kooban yahay 411 bog haddii aanan qaldanayn. Buuggan arrimo kala daran oo dhibaato ah ayaa ku jira oo saameynaya bulshada nolosheeda, siyaasadeeda, horumarkeeda, dhan kasta taabanaya ood kaga hadashay. Daawudow, intayn leeg bay kugu qaadatay buuggan inaad soo ururiso xogtiisa?
Hor su-aashaas aad iyo aad baan u jeclaa inaad weydiiso. Sababta aan u jeclayna waxay tahay, anigu shakhsiyan siyaasadda marka laga hadlayo, markaan aan ka hadlo waa wax dhib badan. Runta marka laga hadlo, dhibaataday leedahayna waxa weeyaan qofka cusub ee dee doonaya hamiin inuu galo inuu ummad hogaamiyo ama meel kasta xafiis ama dhinac kasta hogaamiyo, weliba Soomaali hogaamiya, qofkaasi haddii aanu runtii haysanin qof dee garab gala, oo imika inta badan reer galbeedka qofka siyaasiga, imika David Cameron kale isagoo 60 jira ayuu haddana ka ahaa la taliye wasaaradda arrimaha gudaha. Nacamtii waa lasoo training gareeyey dadkan aragtay ee reer galbeedka ee siyaasiyiinta, laakiin innaga qof weligii aan meel lasoo tababarin oon siyaasad waxba garanin baa soo taagaya, dabeetana siyaasi buu qofkaasi markaa dhaawac badan baa gaadhaya, dhibaato badan baa ku dhacaysa. Anigu dadkaasaan ka mid ahaa. Waxaan runtii markaa igu kalifay inaan hawshan galo oo aan qabto, aan sameeyo bal qof wixii aniga i soo maray si aan cid labaad aanay ugu dhicin. Waxaana jirta markaasi siyaasiyiin badan oo inaga ah oo Soomaaliyeed oo maanta hoggaanka inoo qabanaysa. Dadka caynkaas inoo qabanaya khaladkay sameeyaan waxaa laga yaabaa 99% inay saameyn weyn inagu yeelato. Buuggan wuxuu ka hadlayaa 100 dhacdo oo adduunyada saameyn weyn ku yeelatay oo ilaa imika cibro lagu qaato oo meelo badan lagaga sheekeeyo, oo runtii ay tahay markaasi qofka doonaya siyaasigii inuu ogaado bal go'aanka la gaari karaa musiibadu keensan karo. Marka dadka dhalinyarada ah ee siyaasadda ku jira iyo kuwii horeba waaweynaaba laftooda intoodaba halkay ka xagaldaacayeen ee aanay runtii ka tallaabsan karin waxay tahay ma haystaan runtii cid siyaasadda uga horeysay oo garab siisa oo tirahda kaale waan kugu tareeri garaynaya. Qofba meel unbuu kasoo halabsaday. Tii waxay keentay markaa ilaa dhaawaca maanta ina haystaa inuu yahay magaalooyinkeena burbursan yihiin, aynu horumar u gaari lanahay, ee ay runtii ummadaha kale uga leedayno, ee Soomaalida lagu tiriyaba dad dee baaba oo aan dowladnimada waxba ka garan karaynin, ee aan nacamtii hogaan yeelan karaynin, ilaa dadku ay ka quusteen boo la yidhaahdo taladii raggi waa lagu daalay, dumar ma laga dayay. Marka waxaan ku keenay waxa weeyaan may helin dadku runtii jaamacadana ma jiraan si fiican oo dhaqanka iyo u bara oo dadku ay runtii ka faa'iidaysan karaan. Arrinta kale ee meesha jirta waxa weeyaan Soomaalidu taariikh bay lahayd, hogaamiyaal bay lahayd, dhibaatooyinka soo marayna aad iyo aad u badnaayeen. Buugga waxaan ka saaray oo aan ku jirin dhacdooyin badan oo qabaa'il ah oo ina soo dhex maray oo reeraha soo dhex maray. Tii waxay keeni lahayd haddii buugga lagu daro qolo kale inay qolo kale u faanto oo si xun loo adeegsado, laakiin had iyo goor dhacdooyinka dhacaa waa waxa laga barto. Marka waxaan igu qaatay ilaa 3 sano inaan buugga soo ururiyo oo aan kolba sheekaba sheeke ka saaro oo kolba mid geliyo. Sidii buugguna wuxuu u dhisan yahay qaab ah in dhibaato nacamtii qofka loo sheegay, okay, damaca haddaad samayso waalida ah waxaas hebel ku dhacay, adiga haddaba si aan ugu dhicin sideed u samayn kartaa nacamtii xalkii. Marka chapter kastaaba waa midii aan ka hadlaynay oo aanu sharaxayno, haddana tusaalihii aan keenayno, Dabeetana maxaad ka faa'iidi kartaa, sideed allaamsa naftaada uga ilaalin kartaa. Marka buug wuxuu noqon karaa uun maaha siyaasiyiinta, dadka ganacsiyyaasha, dadka caadiga, ardayda, qof kastoo nolosha ku jiraba wuxuu noqon karaa. Wuxuuna muhiim u yahay siyaasaddu, waxay muhiim u tahay waxa weeyaan waa waxaanaan ka baxsan karayn go'aanku maanta ninka aynu doorana u gaadho.
Ereyga ilduuf halkeed ka keenta?
Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Horta kelmadda ilduuf waxay ka timid shaxda Soomaalidu ciyaarto, oo ah mar kasta oo qofka Soomaaligii uu shax ciyaaro oo ay shaxdaasi uu ka xumaato, waxa la odhan jiray wuu ilduufay. Macnaheedu oo ah khalad buu sameeyey. Khaladkaa uu sameeyey waxaa ka faa'iidaysanaya qofkii kasoo horjeeday, kaasoo markaa qofka hadduu ilduuf sameeyo ay dhaci karto markaasi in shaxdiiba markaasi qofku la laabto. Waxaana ay tahay erey Soomaalida caanka ah. Waxaana u qaatay ereygaasi inuu yahay midka ku habboon marka ay noqoto khalad la samayn karo oo ah khalad aan laga soo noqon karaynin, oo khalad aad iyo aad u weyn oo keeni kara dhaawac aad iyo aad u weyn. Waxaana uu yahay markaasi erey koobsanaya masiibooyinka maanta adduunyada ka jira. Inta badan waxaa sameeyey khalad ay galeen siyaasiyiintii ama hogaamiyaashii adduunka soo maray ama kuwa iminka taaganba. Marka magacu wuxuu la xidhiidhaa magaca dhaqankii Soomaalidu si ay u fahmi karaan ilduufka, oo ah siyaasadda aan ka hadlayno, iyo inay tahay sawirka aan soo qaatay oo ah sawirkii ku saabsan buuggan. Waxaana jirta hees tiraahda "Ilduuf baa shax kaa dilo", runtii jirta.
Oo Cabdi Tahliil qaadi jiray. Aad iyo aad. Sidoo kale gabay yar ayaa halkan sawirka jaldiga sare hoostiisa aad ku qortay. Ereygan qudhisaa lagu sharaxayaa. Horta gabaygaa yar siduu ku yimi marka laga reebo abwaanka sameeyey?
Gabaygan runtii nin aan saaxiib nahay ayaa inta badan gabaygaa qaadi jiray, oo markaas aan runtii gabaygaa aada ugu fiirsaday. Gabayga nin la yidhahdo Cismaan Daado oo ah markaa jaadla ahaaba runtii Etoobiya ka keeni jiray jaadka. Maalin maalmaha ka mid ah markaa waxa dhacay isagoo jaadkiisii iyo wixiisii wataba ayuu xeradii loogu talagalay markaasi in laga ilaaliyo jaadka inay gudbaan ayuu afka uga galay. Aduu ninkii waa la xidhay. Soomaalidu inta badan qofka hadduu jabo oo khalad sameeyo aad iyo aad bay ugu farxaan, kamana runtii naxaana waxay ku dheeldheelaan iyagoo ku dheeldheelayay riwaayad baa ka dhigtay. Markaasuu isagoo gabay uu tiriyey, uu leeyahay: haddii taladu kaa foorato, foosta lagu saaro, fursadii way kaa tagaan, fiiradii hore waa lagu falaa, meel xun baad fooda gelisaa. Marka buugga waxaan ugu talagalay qofka inta way dhici kartaa inuu khalad samayn karo qofku siyaasigii, laakiin qofku inuu wax ka bartaa loogu talagalay. Laakiin qofka mararka qaarkood in xitaa ilduufku noqdo ama khalad qofku sameeyo wax lagu caayo oo runtii ay keeni karto markaasi qofku inuu ka taxadiro ama naanaysa ka raacdaba khaladka uu sameeyey ayaa dhici karta.
Waxaa haddaba si toosa aynuu gudageli doonaa qaybaha buuggu ka kooban yahay. Cutubyada waad qaybisay amaba qaybaha. Bal damaca waalida oo kale maxaad ula jeeday?
Horta buuggani wuxuu ka kooban yahay 100 jabtar ama cutub. Cutub kastaana wuxuu taabanayaa arrin ka mid ah arrimaha siyaasadda oo runtii qofka hogaamiyahay uu ku kici karo ama runtii ay qabsan karto, kaasoo 100% inta badan haddii ay dhacdo ay keeni doonto khasaare aad iyo aad u weyn. Qodobka ugu horreeya aan soo qaadanay damaca waxa weeyaan, Soomaalida waxay tirahdaa damaca iyo dacariro kama dhamaadaan. Qofku markuu hogaamiye yahay inaan runtii damaciisu aad iyo aad buu ballaadhaa una sii wen yahay. Damacaas wuxuu keenaa marka qaarkood qofka hogaamiyahay haddii aanu qiyaaskiisa ama awooddiisa garan waayo oo ay kala weynaato marka wuxuu doonaya, waxaa dhici karta inuu god ku dhaco. Buuggu siduu u dhisan yahay waxa weeyaan damacii markaynu ka warrano waalida ah oo ah nacamtii waxaanad gaari karaynin ayaa runtii ayuu ka warramayaa. Soomaalida waxay tirahdaa wax la waaye geelow ninkii waalan baa ududa. Dadka dad ku khasabto waxaanay gaari karaynin oo aanay samayn karaynin, runtii iyaguna kula yaabi doonaan, cid garab kugu siisan heli maysid. Buuggu marka uu dhacdadaasi uu ka warramayo wuxuu tusaale usoo qaadanaya Hitler oo kale. Sida ogeed, Hitler inta badan Yurub gacanta ku dhigay, waxa u harsanay uun in yar oo ay Ruushku ku jiro. Ruushku waqtigaasi waxa uu ku beegnaa dagaalku baraf xoog leh oo ka dhacayay magaalooyinka waaweyn ee Ruushka. Taageerayaashiisii iyo la taliyaashiisii gaarka ee military waxay u sheegeen dagaalka inaan sinaba lagu guuleysan karaynin, maadaama kaarayaashan ay wataan aanay meesha dhaafi karaynin. Laakiin isagu maadaama damaciisu waa leeyahaa waqti doonaya inuu ku qabto hawshan uu kusoo gabagabeeyo, waxay dhacday markaa inuu amro ciidankii, ciidankiina markaas halkaa ku jabaan. Jabkii wuxuu keenay markaa ciidankii gaajo u dhintaan, gaadhayaashu u socon waayaan, aakhirkiina markaasi la jabiyey Jarmalkii. Jabkii halka gaadhay Moskana uu noqday ilaa iyo Berlin loogu yimaado oo sidaa lagu jabiyo. Sidaasaana runtii ay noqotay markaa damaca waalidu inuu keeni karo markaasi arrimo khatar ah. Marka buuggu haddana qofka siyaasiga wuxuu siinaya markaa la talin uu kula talinayo in arrimahaas oo kale hadday ku yimaadaan uu damco inuu damaca waalidii uu dee bini'aadamku damac buu leeyahay, sidee buu markaasi u qaadi karaa tallaabooyinka ugu muhiimsan ee uu u jarjari karaa arrimaha uu doonayo inuu gaadho si aanu mar qura isku wada qaadin.
Waa hagaag. Kolba cutub baan meel ka soo qaban doonaa, sida isugu xigxigaan usoo qaadan maayo su-aalahayga. Cutub kalena waxa uu leeyahay iimaan la-aan, bal kaa isna.
Siyaasaddu sideedaba waxa ay ku dhisan tahay aragti ah in la suureeyo waxaan suurtagal ahayn. Matalan ba markaan TV-gan la sameynayey ama meeshan la hirgelinayey runtii may jirin, laakiin qof un meydisiisa ka timid. Meesha aan joogno iminka waxay iga sheekeynayey In nacamtii aanay meeshani jirin waqtiyada qaarkood, laakiin imika ay noqotay magaalada bartankeedii, dad bay u muuqatay waqtigaasi inay dhici karto inay meesha jirto. Markaa siyaasaddu maadaama nidhi waxa weeyaan wax qofku inuu suureeyo waxaan jirin oo uu ka dhigo wax suurtagal ah, iimaan la'aantaas waxay weeyaan siyaasaddu ka mid tahay. Qofku hogaamiyahi waxaa loogu talagalay in uu had iyo goor yahay qof dadka wax siiya, dad qof soo dhaweysta, dadka kale la naf qaybsada. Oo Ugandiiska waxay ku maamahaan boqorka aan boorsada ag oolin waa nacas oo gacmo marani, Soomaalida waqtiga wax ma duugaan. Marka qofku hadduu keligiis ku koobo taladii, hadduu keligiis ku koobo xoolihii, hadduu keligiis ku koobo xigmadii, hadduu u diido xitaa inuu garawshiya siiyo dadkii la shaqaynayay, taasi waxay ku keentaa markaasi inuu noqdo nin markaa jabaya. Sababtuu jabayana waxa weeyaan dadka 100% in ma aha uun xoolo qofka dadka ka qaadan karo, ee waxa uu qofku ka xistiyi karaa qofka kale ee bini'aadanka ee la shaqeeya garashadii uu siin lahaa iyo garawshiyihii. Taa lafteeduna waxay noqonaysaa in uu mad yahay markaa wax kasta oo hoggaanku ku qaab leeyahayba inuu yahay mid ku iimaan leh.
Hagaag Daawudow, keligitalis ayaad ku xustay buugga. Bal keligitalis waxaad markaasi aad kaga hadlaysay maxay ahaayeen?
Kelitalis waxaan kaga hadlaynay inuu yahay qofku mid ku kooba talada keligii, oo ah inuu yahay aniga wax walba idiin garanaya. Waxaa jirta qiso uu ka warramayo oo ah Fircoon. In badan baa Qur-aanka lagaga sheekeeyey. Sababta looga sheekeeyna waxay ahayd inuu yahay qofkii ugu horreeyey ee kelitalis noqda ee wax walba isu koobsada. Kelitalis wuxuu keenaa markaa garashadii dadka iyo aqoontii iba intuu meel dhigo inuu yidhaahdo keligii ii daaya, xoolaha ii keena laakiin xigmadda ha ii keenina, xoogga ii keena laakiin aqoonta ha ii keenina. Taasi waxay keentay markaasi inuu noqdo qofka keliya ee wax walba garanaya. Qofkuna wax walba ma garan karo. Markaa tusaale caadi oo kooban haddaan soo qaadno, Fircoon waqtigiisii ninbaas ayuu arkay isagoo khudbaynaya Fircoon, dadkii buu soo dhaafay ninkani. Fircoon aad iyo aad buu u cabsaday, wuxuu gaadhkiisii ninkan may qabanin, wuu soo ag istaagay. Markii dambe wuxuu ku yidhi, war maxaad ahayd? Fircoon wuxuu ku yidhi markaa ninkii baa ku yidhi Fircoon, waxaan ahay dadkaad Ilaahay u tahay. Fircoon wuu yaabay, wuxuu yidhi, war dadkan Ilaahay u ahay waan aqaanaay, adigu xageed ka timid? Dee haddaadna garanin buu Ilaahay ba matiid baa. Fircoon isagoo ka baqaya markaa inuu fashilmo ayuu iska tegey, gurigiisii buu galay. Gurigii markuu galay ninkii haddana guriguu soo galay. Fircoon markaa su'aal buu weydiiyey, wuxuu yidhi, Fircoonow, daaqadda dabadeeda waxa jooga ma garanaysa? Fircoon wuxuu ku yidhi, maya, ma garanayo. Wuxuu yidhi, anigu haddaba shaydaan baan, waxaan garanaya ceedda halkay ka dhacdo waxa ka dhacaya iminka. Sidaad ku keentay markaa inaad tiraahdo waxaan garan waxaan ahay qof waxaas garanaya? Marka aakhirkii markii dambe wuxuu ku odhanayaa, waxaan dadku ila gashay, dadku baan markii dambe ii qaaday sheekadii, saasaan ku noqday. Markii dambe kuwad buu odhanaya. Marka kelitalisku inta badan 99% adduunyada waxa maanta baabiyey waxaa kow ku ah garashadii oo meel lagu xidhay. Qof kasta oo maanta halkan jooga aqoon buu leeyahay meesha uu joogo. Haddii aqoontaa uu weydiin la weydiin lahaa wax xumaadaa may jireen. Laakiin kelitalisku wuxuu ku xumaaday xoolihii ummaddan uu qaadanaya, xooggii ummaddan uu qaadanaya, laakiin xikmaddii taasoo u arko isagu inay u tahay runtii liidnimo cida inuu wax weydiiyo. Taasna waxay keentaa markaasi inuu keligii mar kastaba go'aan ka qaato. Buuggan markaa arrintu xusaya waxa ay tahay ee uu dadkan uga digayaa inaan qofna keligii wax maamuli karin, qofna keligii aanu waxba qaban karin, qofna keligii aanu aqoon wada lahayn.
Waa hagaag. Erey kaloo isaguna waxaa jira keligitaliska agdhow oo buugga aad ku xustay oo ah macangeg. Bal fasir.
Ha, macangagu qofka biniaadankii wuu khaldami karaa, garashaduu ka gaabin karaa, qorshihiibuu ka gaabin karaa, tallaabaduu gaabin karaa oo waaba naaqusmi karaa. Waxaa laga yaabaa wax uu ballan qaaday buu oofin kari waayaya. Laakiin qofkani mar walba inuu ku taagnaado tiisuun oo uu noqdo uun qof had iyo goor u taagan waxa uu jecel yahay, in haddii aan lala raaci waayo aan dadka kale aanay garasho lahayn oo aanay aqoon lahayn oo aanay raaci karin ayuu ka hadlaya. Nacamtii waxay ama qofkii oo go'aanka uu qaadanaya ku adkaysta isagoo la og yahay go'aankan uu qaadanaya inuu yahay go'aan khaldan, go'aan aan meedho lahayn, go'aan dadka lagu jabayo, ayuu haddana yahay markaa mid tiisa ku taagan isagu. Laakiin dhinaca kale wuxuu isku arkayaa inuu yahay nin khatara oo ah had iyo goor bir ah oo maliica oo wuxuu ku dhaqaaqa arrintii ay ceeb tahay inuu ka laabto. Marka wuxuu ka hadlayaa qofku inuu mar walba noqdo, maadaama waxan ay tahay siyaasad, siyaasadduna ay tahay uun aragti, aragtida lagu kala duwanaan karo, sidee waxaan loo hagaajiyaa iyo sidaas loo hagaajiya, inay tahay afkaar qofba dhinac ka eegayo. Marka qofku haddii uu arko inuu keligii ku go'aan qaato waxa la og yahay in inta kale ay ku khaldan tahay, laakiin isagu u arko inuu u adag yahay go'aanka qaadashada, dadka u arkay haddii uu ka laabto nin jilicsan loo arkay ama loo arkay nin lagu ceebeeyo inuu ka laabto go'aankiisaasi, ayaa waxay noqotay markaa macaangeg. Marka buug wuxuu ka digayaa qofka dhalinyarada ee siyaasadda gelaya in aanu isku arag. Dadku waxa laga yaabaa inay ku sacabatumaan ay ku arkaan inaad tahay nin adagoo bir oo maliica, laakiin dad badan inay ku arki karaan. Waxaa kaloo buugga ku jira in dadka aad hogaaminaysa haddaad ka aragti dheeraato inay keeni karto lafteeda khasaare kale. Matalanba waqtigii gumaystaha waxaa jiray nin Inegare la odhan jiray.
Ilaahu naxariiste, waqtigaasi Burco waxay doonayeen markaa inay ka sameeyaan qorshihii cashuur ururinta. Cashuur ururintii waxaa ka hor istaagay marka dadweynihii reer Burco ku mudaharaaday. Halkaasi waxaa ka soo baxday maamaa caan oo ahayd islaantii tiri iska hadlow inay gire, oo ay ujeeday nacamtii markii looga sharaxay in la yidhi lacagta lagaa qaadaya ciyaalkaaga wax lagu baraya, ayaa akhirkii tiri markaa garab ku dhuftay. Tiina ay keentay markaa mudaharad weyn inuu ka dhacay oo ninkii Giib ee Ingiriiska qaybta u qaabsan la dilay. Marka dadka inaad ka aragti horeysaa lafteedu waxay ka mid tahay khasaare oo keenaya markaasi dadkii inay ku raaci waayaan oo ay noqon karto markaasi inaad ku jabto. Marka had iyo goor buuggu wuxuu ka hadlayaa un aragtida siyaasadda ee ku saabsan dadku hogaamiyahay inuu hadduu dheeraynayana uu dadka dib usoo istaago si uu arki karo inuu dadka wax gaadhsiin karo. Haddii aanu fikirkiisan 10 sano kadib ama 20 sano kadib wax meedhale ay tahayna waqtigeeda u qaato.
Waa hagaag. Erey baa ku jira oo kale oo ah gacantii go'day. Waxaan filayaa bakhayl baa loola jeedaa. Hogaamiyuhu ma inuu wax bixiyaa mise waa inuu hantida ummadda ilaaliyo?
Horta sababta buuggan gacantigoda loo yidhi waxa weeyaan, marka aad waxaad wax ku tahay dad baad wax ku tahay. Oo waxaa jirta qiso dheer oo buugku ka warramayo oo boqortooyadii Cabaasiyiinta markii dambe boqortooyadii Islaamka ahayd ee Baqdaad ka talinaysay 500 sannadood, ninkii boqorka ahaa markii la dili doono ee qabsay nimankii Mongoliska, ninkii Mongoliska hogaaminayay markuu arkay boqorkii hantida uu hayo ee dahabka iyo adduunka taalla iyo askartiisa gaajoonaysa, inta soo uriyey buu ku yidhi: askartan aad maanta waddanka ku difaaci lahayd wixii aad siin lahayd ba dahab ka. Dahabkii uu soo qaaday wuxuu ku yidhi cun haddaba. Gaajaysiiyey mudduu gaajaysnaa, rool buu soo saari jiray, wuxuu jiray dahabkan cun. Markii dambena waa kii dilay. Sababtaa loo leeyahay nacamtii waxa weeyaan wuxuu ka bakhaylay ninkaasi inuu dadkiisii wax taro. Marka laba arrimood meesha taale waxa weeyaan, buuggu ma dhiirigelinayo in xoolaha ummadda la farraqo dadka la siiyo, laakiin buuggu wuxuu dhiirigelinayaa dadka inaad noolayso. Haddii dadkaaga aad noolaysiin weydo oo dadkaaga wax siin weydo oo dadkaaga askartaada iyo ciidamadaada iyo shaqaalaha iyo dadkaagu ay baahi u dhintaan, waxaa laga yaabaa inaad adiguna aakhirka aad abuurato markaasi cadaawad iyaga ah, iyagu iyo adiguna aad kala godaan. Laakiin gacantiigoodaygu haddii uu naftiisa ka goynaya isaga laftiisa oo uuna isaguna waxba ka cunayn xoolihii, dadkiina aan waxba ka siinayn, oo leeyahay allaah masaxda dad baan u haynaya, taana waa khasaare. Laakiin midda meesha taale waxa weeyaan adiguna in wixii lagaaga ogolaaday inaad wax ka cunto, dadkiina wax ka siiso. Laakiin gacantiigoodaygu wuxuu tilmaamayaa khasaaraha keeni karaa dhibaatada ah. Waxaa jira dhaqaaluhu markuu burburo laba siyood baa la qaadaa. Qola waxay tidhahdaa waxaa la isku nuug baan samaynaynaa oo dhaqaalii wax xidhaynaa. Qola waxay tidhahdaa mee dhaqaalaha waa beeqaaminaynaa oo dadkaan wax siinaynaa, waxaa la samaynaya mashaariic waaweyn, lacagta la badinaya, amaah baa lasoo qaadanaya, shaqa abuursi loo sameeyo. Shaqadaa marka la abuuro kadib baa laga yaaba dhaqaalihii inuu koro oo weynaado. Arrinta taalla waxa weeyaan dadka qaar ba waxay aaminsan yihiin markaasi in dadka aan waxba la siin oo kharashka la bixinayo iyo nolosha la abuurayo inay keeni karto markaasi in dhaqaalo ku baabao, laakiin dhaqaalo kuma baabao, dhaqaaluhu ku dhismaa.
Waa hagaag. Ereyada kaleed xulatay waxaa ka mid ah isla waa. Bal isla waa ereygaasi.
Isla waa wuxuu ka sheekeynayaa qofka siyaasigii laba arrimood baa jirta. Marka ay tusaale waxaan soo qaadan karnaa oday dhaqameed oo reer Caynaba ayaa wuxuu ka sheekeynayaa marka laba arrimood aad iyo aad muhiim ah oo ah maskaxdii iyo maalkii. Haddii mid kaa maqan tahay, tii kalaad ma maarin kartid. Marka qaarkood waxaa jirta qofka hogaamiyaha oo doonaya markaa inuu wax weyn qabto ayaa waxa laga yaabaa inuu isla heli waayo wixii hayntiisii iyo wixii uu hadafkiisu ahaa. Taasna markaasi ay keenayso markaasi haddii aanu markaa ka fiirsanin oo aanu mashruucaasi aanu dhulka dhigin oo odhan bal waqtigeeda aan eegno, inuu markaasi mid uun xoogga saaro, tii kalena uu hilmaami karo. Marka qaarkood isla waagaasi wuxuu keeni karaa markaasi burbur. Inta badanna buug wuxuu xoogga saaraya qofka siyaasiga go'aan ku gaadhaya inay noqoto go'aan masiiri. Maadaama go'aan masiiri tahay, oo sababtaad u dooran karta buuggan waxay tahay qof kastoo inaga mid halka fadhiya maanta go'aan uu siyaasi soo saaray saameyn buu inagu leeyahay. Caawa haddii la yidhahdo TV-gaasi 8da wax ka badan lama shaqeynayo ama baabuurta ma shaqeynayaan 6da wax ka dambeeya, TV-gan saameyn bay ku yeelanaysaa qof kastoo noloshiisa saameyn ku. Marka ninka siyaasiga hadlaya go'aankuu caawa soo saaray Hargeysa u saaro waa go'aan Hargeysa oo dhan wada gaadhaya. Marka inuu ka fiirsado markaasi oo uu ka taxadiro oo ay berita hore aanay ku soo noqonin oo intay dad u yimaadaan ka odhan sanisan odhan saa moodaya aanu ka noqonin. Marka isla waag wuxuu sheegayaa markaasi haddaad isla heli weydo labadaas oo markasta wixii aad isbarbar dhigaysay doonaysa hadafkaaga inta gaadhi weydo, inay kuu fiican tahay markaasi inaad mashruuc dhulka dhigto. Haddii kale aad isku qaaddo waxaa dhici karta in markaa musiiba kaaga.
Xeerin la'aan waa siyaasiga nooceeya?
Xeerlaanta waxa weeye qof kasta siyaasigii waxaa loo doortay marka ugu horeysa horta siyaasi kastaba inuu ilaaliyo dastuurka, inuu ilaaliyo dhaqanka, inuu ilaaliyo diinta. Siyaasiyiin badan baa marka ay kursiga fuulaan waxay u arkaan markaasi dastuurkan inuu caqabad ku yahay, xeerka inuu caqabad ku yahay, ballantii u qaaday ololaha doorashada inay ku tahay alaamse dhibaato ku tahay. Dhaqanka Soomaalida waxa la qofkaasi waxba ma xeeriyo Soomaalida tirahdo oo nacamtii qof alaamse wax iskula hadhaya iyo qof cid u turay toona maaha. Marka xeerlaanta waxa weeyaan siyaasiga oo runtii markaasi ka baydha Amaba had iyo goor ballan jabintiisu ay badan tahay oo aan markaasi waxbaba runtii markaasi xaalayn, mar walba u socda inuu doono inuu free noqdo. Had iyo goor siyaasaddu waa dabin. Marka xil aad fuushay, dabin baad fuushay, xil baa lagu dhaariyey, intaa waxaad ku socotaa markaa ballanqaadkaas iyo dastuurka ilaalintiisa, meel looguma xadgudbi kartid. Taasi waxay ku keentaa markaa inta badan nimanka siyaasiyiinta ah inay sida aragtay doorashadii baa waqtigeeda dhamaatay, waxaa laga yaabaa markaa inuu kororsado. Doorashadana looguma talagelin in la kororsado. Waxaa keeni karta markaa inaanu xeerayn markaa ballankii uu ku cadfaray, uu yidhi 5 years, shantaas sanaan meesha joogaya, doorashadaasi marka gaadhina waqtigeeda qabanaya, ma xeerin markaas. Marka isna maxaa dhacaya markaa haddii waqtigii doorashada ku qaban waayo? Dadkii baa nacaya, waxaa loo arkaya markaasi culays. Waxaa laga yaabaa labadii sane loo doortayba inuu ku dhamaysto qaaq oo ay dhibaatada ay keentay ah. Haddii uu maalintii xeerin lahaa ballankii uu qaaday, dad badan baa laga yaabaa inay ku dooran lahaayeen axdiga u qaaday. Marka siyaasiyiinta inta badan ballanka ka baxa, siyaasiyiinta inta badan axdiga aan ilaalin, iyo siyaasiyiinta inta badan doona waxaanay ka dhex waayeen xeerkan meesha yaalla.
Cutubka Indhow Arag isna bal fasir.
Indhow Arag buuggaasi masalada aan ku soo qaatay in aan dadku ay arkaan had iyo goor dadku waxay ku fahmaan tusaalaha Latin America, qaaradda iminka ay reer galbeed ku qabsadeen qarnigii 16aad meelahaasi. Dad badan runtii ma ogeyn ay ku noolaayeen dad reer Hindiyanis ahaa oo boqortooyin lahaa waaweyn oo aad iyo aad u qadiimi ahaa, oo ilaa imika dee meelahay dhiseen la xuso. Waxaa jirta markaasi in boqor ka tirsan boqortooyadaasi, markaa sababta u keentay markaa Isbaanishka in dhulkaasi iyo sahal ku qabsan karaan waxaa ka mid ah dagaalada soke khasaaraha ay leeyihiin. Laba nin oo walaalaba isku qabtay boqortooyadii. Markay isku qabteen isdileen baa markaa mid laga adkaaday. Kii adkaaday baa markaa soo baxay isagoo isku arka markaa inuu yahay nin markaasi qaaradoo dhan maamula. Isbaanishku markaa meesha markay tegeen farday ku tegeen, waxaanay markaa Isbaanishku ahaayeen dad markaa u hamuun qaba in meesha dahab yaallo oo qasni taalo. Nin walba meesha waa tegeen. Dabeetana waxaa dhacay markaa nimankii dagaalyahaninta ahaa Isbaanishku waxay arkeen boqortooyada kama adkaan karaan. Dabeetana meel taandhay sameeyeen. Waxay u sameeyeen markaasi ciidamay hoos geliyeen, farday ku qariyeen. Ninkii boqorka ahaa oo markaasi dee aada iskula weynaa oo in yar arkaysa waan aragti dheer lahayn ayaa wuxuu arkay markaa, waxay yidhahdeen, "Kaale boqorku, nala hadal, annagu askartaasaan nahay, waxaan doonaynaa markaa inaan kula hadalno." Isagoo markaa kama aragti didiisu may gaadhsinayn meel fog ah in khiyaama ku hoos jirto, laakiin wuxuu arkayay uun isagu nimankan iyo taandhadan, laakiin taandhada waxaa ka hooseeya ee ku qarsoon ma arkayn. Dabeetana markii dambe uu tegey, waxa marka uu galay waxa lagu yidhi nacamtii markaasi ha u tegay, joog. Marka iyo waxa u soo diray nin baabay u soo direen askar oo kiniisada ah ayaa ninka boqorka la soo diray. Boqorkii kibir uu qabo ayuu ninkii kiniisadda kitaabka ka tuuray. Nimankii uu tegey isagoo cawaan doonay uu galay meesha, ila nimanku guuta dhan baa ku xaraysan, sidii baa lagu qabtay boqorkii. Marka halkii baa lagu jirdilay ilaa markii dambe sidii loo jirdilay lahaa dahabka sheeg meeshu ku aasan yahay, u sheeg, u sheeg. Aakhirkii markii dambe saa lagu jibiyey. Marka indhow arag waxa weeyaan qofku inaanu arag waxaan uu arkay wax ka hooseeya inay jiri karaan, wax ka dheer, inay arrintani arrin ka qoto dheer tahay. In arrintan kale mooyaan siyaasiyiinta inteena badan siyaasiyiinteennu go'aamada gaarayaan waa go'aamo ay ku saleeyaan meel yaroo gaaban oo aanay ka fikirin markaasi inuu go'aankani yahay go'aan runtii u baahan mid qoto dheer. Ay waxay arkayaan uun ama waagaa uu ku soo bariyo. Inta badanna reer galbeedku waxyaalaha siyaasadda ku saleeya waxaa ka mid ah 50 sannadood, 60 sannadood. Innaga ma jirta siyaasi ama wasiir ama cid siyaasadda meesha wasaaradda u yimaado runtii intuu arko wejiga sawirka sare arki karaa, laakiin wuxuu arkayaa un shaqaale ha bedel, kan samee, wax yara intaa yar buu arkaya, laakiin sawirka guud ee ay wasaaraddu u baahan tahay ma xafiiska u jooga ma arki karo. Marka waxay arkaan in yar.
Waa hagaag. Ereygaa indhow arag mid kaloo ka agdhow baa jiro, warmoog. Warmoog isna muxuu ka hadlayaa?
Siyaasaddu waxay ku salaysan tahay go'aan aad qaato. Go'aankaad qaadanaysaa waxa uu baahan yahay inaad xog hesho. Soomaalida waxay tirahdaa xog la'aan baa culhuda. Waxay Soomaalida kaloo tirahdaa war la'aani waa indho la'aan. Inay saataan maynay. Waxa ugu muhiimsan ee aad qofka siyaasigii uu ku xisaabtamaya ay tahay mar walba iyo meeshu jooga inuu yahay qof xog haya. Qofka xogta hayaana markaasi wuxuu heli karaa markaasi inuu go'aan sax qaadan karo. Haddii dadka uu maamulayo ama xafiiska uu maamulayo meesha uu joogo qofkaasi aanu war ka haynin, macnaheedu waxa weeyaan nin indhala oo dad dhex jooga, dad indha qaba. Waxaa laga yaabaa dadkaad hogaaminaysa haddaanad ka aragti dheeraan, aragti dheeraanta wax kale ma aanad ka aqoon badnayn oo aanad ka war qofka warkiisa xogtiisa haynin, inay iman karto markaasi dadku inaanay ku qiimeynin oo aanay ku qadarinin oo ay ku arkaan markaasi nin wax badan aan ogeyn. Marka as long mar kastoo aad xogtooda hayso ood qof kastaba ka war hayso oo aad og tahay, waxaa dhici karta markaasi inay awooddaada xognaato. Matalan ba waxaa jirtay meesha la yidhahdo Ceerigaabo lixdamaadkii doorashooyinkii nii soo maray intii aan kacaan ku dhalan in laba nin oo ay ku tartamayeen goobtaasi. Mid ka mid waxa la odhan jiray Dhuxul, oo nin wuxuu ahaa aqoon-yahana oo lawyer ahaa, markii dambena alaamsa ale Maxamed quraan ahaa, jaraa'idii Xamar ka soo bixi jiray, Ingiriis ka soo bixi jiray wuxuu ahaa. Wuxuu markaasi ku loolamay ku doorashada ku soo galay inuu gobolka Ceerigaabo wax badan ka bedeli doono. Oday aanan iminka magaciisa inuu Ceerigaabo in badan joogi jiray oo dadkii alaamsa la dooran jiray ahaa ayaa arkay markaa in dadkii raaceen ninkan.
Dabeetana wuxuu ku yidhi, bal waxaad samaysaan dadkii, wuxuu ku yidhi, waxaad weydiisaan Dhuxul bal ceelkii Ingiriiska dhisay laga cabi jiray xag ku yaallay aasan nimanka. Dee ma garan kara isagu. Marka isagu wuxuu kaga badiyey ninkaasi xogtii hoose ee uu dadkii uu la deganaa uu ku hayay. Isagu waxyaalaha ku ololaya waxaa ka mid ah dadka dumarka iyo carruurta iyo dadka meesha joogaba inuu qof kasta hebel iyo hebel u yaqaan. Marka nacamtii qofka xitaa buuggan wuxuu siinaya qofka doonaya maanta inuu doorasho galo ee uu alaam saclan isku soo taago doorasho, waa inuu horta deegaanka iyo meeshuu ka tartamay uu xogteeda hayaa. Haddii aanu xogteeda hayn uu warmoo ka yahay, waxuu ka samayn kara ma jiro.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay daawadayaalkaasi. Waxa uu ahaa qoraaga Daauud Gelingil oo loo yaqaano Safiirka, waxaana uu qoray buuggani oo la yidhaahdo Ilduuf. Buuggani waxa uu kaga hadlayaa wacdiga siyaasadda, gaar ahaana dhulka Soomaalida, inkastoo si maldahan uu uga hadlayo. Daawud, aad iyo aad baad umahadsan tahay.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.